Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkii maskiin caawiya aad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida dacladeeda ka joogtayn. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagaya. Xaraash Qaran oo maanta shir ku qabtay magaalada Muqdisho, bayaana soo saaray. Waa waantii laga dhex waday madaxweynaha oo dhammaatay gebi ahaanba. Warbixin ayaa inkaga haya hadduu Ilaah yidhahdo. Soo dhawaada. Yuusuf waa isoo wici weysay, Yuusuf Axmedow. Anigana aadan biisa u noqday saaxiibkii, cafwan. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo waa ku soo waca hadduu Ilaah yidhaahdo. WhatsAppka qoraal igu soo qor hadduu Ilaah yidhahdo. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, dowladnimada iyo qarannimadu waa mid in waqti loo hura la rabo. Aniga inaan ilmaawaadaaliyo, inaan mar walba qadka soo galo, inaan inla soo hadlo, waxay ii tahay sharaf weyn. Soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin Allah ini sharfo, magacyadiina ma tirin karo. Soo dhawaada. Xaraash Qaran oo maanta magaalada Muqdisho shir ku qabtay, warbixin ayaa idinkaga haya hadduu Ilaah yidhahdo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, Allah ini sharfo. Fiidooga sheergareeya. Waa inii joogaa, waa inii taaganahay. Allah ku sharfo dhammaantiin. Waan ka wada qaaday salaanta. Yes, ha, Cabdinuurow, lambarkaa meesha ku qoran WhatsApp aan ku leeyahay, WhatsApp aan ku leeyahay. Save garayso, live-ka markaan ka baxo isoo wax hadduu Ilaah yidhaahdo. Cabdinuur Cabdiweli qofkay ugu qoran tahay. Ha, waxaan ku leeyahay WhatsApp ayaan ku leeyahay. Adigoo mahadsan waa iga soo wici kartaa. Soo dhawaada, Allah ina sharfo. Mar walba waa ina jecelahay inaan warbixinadii ugu dambeeyey. Yuusuf, waa mahadsan tahay, laakiin Messengerka asalaamu calaykum igu soo qor hadduu Ilaah yidhaahdo, adigoo mahadsan. Marka soo dhawaada dhammaantiin, waa mahadsantihiin meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay Allah ina sharfo. Soo dhawaada. Maanta magaalada Muqdisho waxaa shir ku yeeshay Xaraash Qaran oo raadinaya magaalada inay qallaaso iyo dhibaato ay ka dhacdo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waa taqaaniin nimankan Xaraash Qaran oo dalka iyo dadka gatay. Maanta magaalada Muqdisho shir ayay ku qabteen. Thank you, thank you. Allah ha, kabtan anaa leh, anaa leh lamarka, anaa leh kabtan. Xafiiska ra-iisul wasaaruhu ku shaqeeya kaas. 45, 45, 40 meeshuu ku qoran yahaaba, meesha commentiga koruu ku qoran yahaaba. Saana u hilmaamin oo ii weydiinaa lambarka wada raadinaysiin, waan ogahay inaan howl badan noo taalo, waa wada ogtihiin. Marka lambarka meesha ku qoran yahay. Dhammaantiin Allah in sharfo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aniga la-aantiin ma socon karo. Thank you. Wacalaykum assalaam. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Barnaamijkan wadagelinaa, fiidooga share gareeya, 500 gaarsiiya. 15 minute 1K anoo balama, 15 minute 1K hadduu Ilaah yidhahdo, si dadka Soomaaliyeed ay u gaarto fariintaasi. Dalkan waxaa la rabaa in la gato ama la beeciyo. Sidaad ogtihiin, beec ayuu dal ku jiraa. 12-ka bishana waxay Soomaaliya u tahay maalin weyn, maalin dadka Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsadaan. Intiinaan badda waxaa ku leedihin, aniga keliya melihi, anigu melihi, Farmaajo ma leh, ra-iisul wasaaraha shaqo joojinta lagu sameeyey ma leh, mucaaradka Xaraash Qaran ma leh. Qof walbo afka Soomaaliga ku hadla, gabadha Jigjiga joogta, gabadha joogta Burco, gabadha joogta Somaliland, Hargeysaan dhihi rabay, Sool iyo Sanaag, Puntland, qof walbo afka Soomaaliga ku hadla ayuu leeyahay. 12-ka bisha waa in loo diyaar garoobaa, qur-aanna lasii akhriyaa. Waxaa xataa la go-aamiyey haddii baddeenna aan ku guulaysano inay Kenya haddana xoog ku qaadato. Duqayntii xalay ay ka waday, warbixintii ugu dambeysay ayaa inay haya hadduu Ilaah yidhahdo. Ugu yaraan waxaa ku dhintay, sida la ii sheegay, oday waayeela iyo hooyo laba caruura haysata. Waa ujeedaa qofkii soo wacay lamarka. Thank you, waa mahadsanta. Marka qof walba WhatsApp kaa share garaysto, wixii warbixina waa kala qaadan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Group fiicana noo furay, groupkii hore dhibaato admin dadan ka diraa keenay. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, groupkaasaan xogtii ugu dambaysa ku wada qaadan doonaa. Waa group oo qof aan nabadii nolol Farmaajo rabin uusa ku jirin.
Sababtoo dad waxaa ku jira guruubyadii hore oo looga sheekeeyey in ay tahay, maxaa la yidhahdaa, ay rabaan, ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, maamul goboleeda taageersan yihiin. Marka videoga share gareeya, commentiga please waxaan ka codsanayaa joojiya. Dalka dhalinyarada Soomaaliyeed iskale, dalka dhalinyaradu waa inay u istaagtaa oo dowladnimada u istaagtaa. Haddaan dowladnimada loo istaagin, dalku wuxuu noqonayaa foodo iyo wuxuu noqonayaa in la qaato dadkeena, dad caruurtoodii ilmo kale meelo mustaqbal kale ula samaystay. Annaga mustaqbalkii caruurteeni ayaa la baabi'inayaa. Hooyadan uurka hadda leh, cunugay dhal lahayd, meeshu ku dhalan lahaa, soo dhala hooyo heystii ahayd, ku dhalan maa meel dhiig uu ku daatay heystii ahayd, waa la socotiin oo malaynaya. Heystii noocaas ahayd in dib mar kale magaalada Muqdisho looga qaado ma rabno. Soo dhalay leedahay, isagana ku dhalan maayo hooyo meel dhallaanka lagu dilo ku dhalan maayo. Marka ilmahaas dhexladoodii iyo waxaasoo dhan ayaa loo baahan yahay. Waxaan rabaa qof walba oo Soomaaliya oo i daawanaya inaan warbixintaasi gaarsiiyo. Waxaan ka codsanayaa qof walba inuu ogaado dalka waa in loo istaagaa. Haddaan dalka loo istaagin oo qarankii loo istaagin oo dowladdii loo istaagin, meel gaari mayno, wax meel ma gaarino. Xaraash Qaran maanta waa shireen, waxay rabaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Farmaajo lama tartami karaan. Anaa kugu dhaartee, anaa ka dhashay nimanka. Ninka daduusa aqoon haddaan ku dhaho Puntland, magaalada Puntland, doorashooyinka Puntland ka socda ayaan ka hadla, haddaan ku dhaho beenaan kuu sheegay, ileen maba aqaane nimanka wax dooranaya ma aqaano. Markaan Puntland dhex joogtid aad tiraahid, gabadhan waaba aqaanaa, gabadhan gabar saasoo wax barato, jaamacadda hebel Puntland ka baxdayd, ninkaan nin nabadoon ahaa oo Puntland nabadoonta ka wixii waa taqaanaa. Qofka ay soo saarayaan waa fahmi marka inuu yahay qof Puntland anfacaya. Nimankan anaa ka dhashay, nimankan Xaraash Qaran la yidhaahdo oo qaran dumiska anaa ka dhashay. Waxa ay wadaanna waa been, waa boorisku qaris. Magaaladan inay foodo ka bilaabaan, magaaladan in ciidamo la soo geliyo oo kuwii mooryaantii dib loogu soo celiyo, in magaaladan mar kale dhibaato ay ka dhacdo ayay raadinayaan. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Qofka waa inuu wax fahmaa la rabaa, qofka inuu wax fahmaa la rabaa. Qof walba oo lamarka save garaystay, markaan live ka baxo isoo wac adigoo mahadsan. Waxaan ka codsanayaa dadkii daawanaya, liveka markaan ka baxo isoo wac si aan lamarkeen kaga qabto, sababtoo hadda meen ka qaban karo lambaradiina waa wada jeeda. Waa mahadsantiin. Waxaan ka codsanayaa marka commentiyada joojiya, commentiga joojiya. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Videoga share garee. Liveka markaan ka baxno ayaan kala war qaadan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Way soo wada wici doonaa. Dalku wuxuu u baahan yahay in dhalinyarada Soomaaliyeed u istaagto. Waa inii sheegay Rooble inuu tanaasulo, waa diiday. Madaxweyne dhowr maruu tanaasulay. Madaxweynaha maalin dhoweed waa tanaasulay. Madaxweynaha maalin dhoweed waa tanaasulay in ra-iisul wasaaraha shaqadiisii loo fasaxo, in ra-iisul wasaaraha shaqadiisii baalkii uu dib usii wato oo doorashooyinkii iyo amnigii dalka uu dib usii galo. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Haddaadan warka dhegeysan ama aadan meel kale u jeedinna, waa lumasaa. Waxaa la rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Aniga waxaan la hadlaa mar walba live kusoo galaa odayaal maaha, hooyooyin maaha, gabdhaha yararkaa ee hadda jaamacadaha dhameeyey ee mustaqbal fiican leh, gabdhaha hadda dalkooda rajo fiican kale oo rabta inay inta suuqeeda nabad ku tagto, kusoo noqoto, dalxiis tagto magaaladeeda Liido iyo beerta Banaadir iyo Jaziire iyo inta loo xustagaa iska yimaadaan. Qof walba wuxuu rabaa in magaaladiisa ay nabad u ahaato. Waxaa la rabaa marka dhalinyaradu nabadaa ininka keensan cidnama inii keeni karto. Dhalinyaradu waa inay u istaagaan qaranka. Dhalinyaradu waa inay dowladda daafacaan. Dalkan waa la qaadanayaa. Waxaa la rabaa, warkeyga meel ku qora, videoga share gareeya. Waxaa la rabaa 12-ka bisha, 10-ka bisha, 10-ka bisha magaalada in xabad laga bilaabo. 10-ka bisha ee Octoobar in magaaladan xabad laga bilaabo, foodo laga bilaabo. Qorshaha Kenya ay soo qortaa ah in magaaladan ay xabad ka bilaabato. Iga qora, hadhow dadaa waxay dhihi doonaan, "Guddoomiye, wallaahi maasha Allah, warkaaga run ah." 10-ka ama 8-da bisha in ciidamo lasoo geliyo, waddooyin la xiriirto oo la yirahdo Soomaaliya crisis ka bilowda, dagaala ka bilowda dowladdii iyo maleeshiyo kasoo horjeeda dowladda, sida gaalada ay noogu yeerto, si maalin dhoweed oo kale fallaago dowladda kasoo horjeeda in magaaladan laga bilaabo, la yiraahdo dagaala Muqdisho ka socda, baddiina dib ha loogu dhigo, one year dib ha loogu dhigo. Waxaa la diidan yahay libinta uu helayo Farmaajo, libinta uu helayo inuu baddii soo dhiciyey, inuu adduunkii meel iska saaray, in gaaladii Ingiriiskii, Maraykanka ay yaabiyiin ilay ninkaan muxuu yahay, ninkaan niyow, ninkaan hadduu meeshan sii joogo, anaga sidaan dalkeen u haysan uu dalkiisu u qabsanaa. Ninkaan waa nin aqoon badan, waa nin fikir badan, Waa nin in wax isaga uu sheega maa in wax loo sheega ogolayn. Waa mahadsantahay, thank you. Anigu sidaan yaan rabnaa, sidaan ka qorka xisaab, haddaad rabin iska tag. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Magaaladan waxaa la rabaa 10, 8-da bisha, iga qora, hadhow dadaa waxay dhihi doonaan sheekadaas. Magaaladan 8-da bisha, 9-ka bisha, 10-ka bisha, magaaladan waxaa ka bilaabanaysa xabad. Magaaladan waddooyinaa la xiranayaa. Keliya waxaa la rabaa keliya in baddana la dhaafiyo. Kenya lacagay ku bixinaysaa, wadamo kale oo ay ku jiraan Norway iyo Ingiriiska iyo dadaa lacaga ku bixinaya. Kenya waxay ogoshahay in baddan ay gurtaan Ingiriiska iyo baalka Norway ay ogol yihiin oo la qaato, oo iyadan wax yar laga siiyo, inta kalena gaalada lacagahaas ay qaataan. Marka maxaa lagu heli karaa? Waa in Soomaaliya crisis laga bilaabo si dacwadda dib loogu dhigo. Haddii Soomaaliya dagaal uu ka dhaco, yaa waayo cidda ku dhehee dad dalkooda iyo dadkooda is haystaa maxkamad aada? Ra-iisul wasaarihii, madaxweynihii is haysta, magaaladii maleeshiya beeleed la keenay, berina la rabo. Farmaajaa diiday. Farmaajo nin dagaal sameeya maaha. 2 sano helay, baarlamaan uu ka helay, waa isku dhejin lahaa. Hadduu madax adag yahay, labadaas sano isku dhejin lahaa, mana tanaasul lahayn. Meesha baasha gashana waa geli lahaa. Laakiin nin dulqaad badan oo tanaasul badan oo dadka u naxaya oo aanan rabin in magaaladan xabad ay ka dhacdo waay. Laakiin waxaa la yidhi magaaladan 8-da bisha, 9-ka bisha ilaa 10-ka, xogta aan ku helayo in magaaladan qallaasan laga bilaabo, magaaladan ay dagaal ka bilaawdo oo waddooyinka la xirto, oo maxkamaddu ay tiraahdo Soomaaliya crisis ka jiray, dacwaddan another one year, that's it. Dacwadda meelaha la dhigaa, one year ka bacdi aan dib u furanaa. Kenya marka waxay xoogga saaraysaa madaxweyne baddaas ay kala heshiido, ay tiraahdo noo kala qaybi. Ayaan dhexdaas waxay tiri noo kala qaybi. Nin wixiisa dhahay noo kala qaybi maa jira. Hadda bal Ilaahay ku dhaariyo, $10,000 tusaale ahaan adig kuu siinaya. Nina intuu kuu yimid uu yiri, "Tobankan kun wax iga sii." Markaasa turcaba kaasi ma noo kala barow ku yiri, 5,000 isii, 5,000 isii, waxaagii kula qaybsanaa. Haddii uu leeyahay 10,000, 10,000 meeshaan idhigu ku dhihi lahaa. Kenya waxay diyaar tahay in la kala qaybsado, waxaagii in lagula qaybsaday Kenya diyaar u tahay 50-50. Bal warkayga si fiican u dhegeysta, iga raalaada. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. In Kenya baddeennii ay qaadato ayaa la rabaa. Igana qora, magaaladan waxaa la rabaa in dagaal laga kiciyo. Waxaa hadda la abaabulayaa dagaal, waxaa hadda la abaabulayaa in ciidan la aruuriyo. Nimankii Xaraash Qaran maanta waa arkeen waxay soo saareen, waad arkayseen inay leeyihiin madaxweyne Farmaajo doorasho ma rabo, madaxweyne Farmaajo ra-iisul wasaaraha ay taageero siinayaan. Nimankaanaan rabin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan kugu dhartay, nimankaan doorasho ma rabaan, doorasho ma rabaan, lama tartami karaan Farmaajo. Weligaa ninkaa cilmi badan oo aqoon soo bartay oo jaamacad dhameeyey ayaa lagu yidhi imtixaan la gal. Ninkaanu kaa guulaysanaya waa ogta, jaamacad maba dhammayn baadi, jaamacad maba dhammayn baadi. Qofkan see ula tartamay? Shaqadaa wada doonatee ninkaanay qaadanayaan gaaladii, iska baxa lagu leeyahay adig. Farmaajo nin dalka iyo dadku ay jecel yihiin, aqoon iyo cilmi iyo darajo iyo garaad Ilaahay siiyo, naxariis badan, ka naxayo ummaddan Soomaaliya inay qaxda aan rabin. Waa kaas guddoomiye Cumar Finish oo maanta waddadii 30 sano aan la furin maanta xaaqayo, waddadii Xamarweyne oo ilaa intaanoo dhiiqada iyo urka ee la daldalayay ee la furayay oo dadku ay ka quusan inay maraan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Oo gobolkii uu shaqaynayo, ciidamadii ammaanka ay shaqaynayaan, haydihii ammaanka ay shaqaynayaan, shaqaalihii rayidka ay shaqaynayaan, mushaarkoodiina joogto u helayaan. Ninaan mushaarka ciidanka ku yiri, ninaan $100 ku qanacsanan guryihiina aad, isagoo 10,000 oo ciidan u qudbeynaya. Adeer, ninaan $100 rabin guriga hooyiisa aad. Waa $100 maxay ta ka badan waana la siin karaa. Adeer, magaaladan waxaa la rabaa qof walba inuu hurdada ka kaco. Waxaan ka codsanayaa fiidooga share gareeya, 500 gaarsiiya, qof walbana share garaa ku qabto. Waxaan codsanayaa in qof walba uu ogaado magaaladan waxaa la rabaa in xabad laga bilaabo, kiiska maxkamadda dib loo dhigo, doorashooyinkan dib loo dhigo, la yidhahdo Farmaajo iska tag, magaaladan ma maamuli kartid, oo madaxweyne u tanaasul, dalkii u tanaasul. Tuugo oo maamul goboleeda intay soo aruursadaan, Axmedoobi iyo Deni ay wataan, in la yidhahdo madaxweyne dalkan dhibaato, adiga dalkan inuu dhibaato ka dhacda maa rabtaa? May, iskaga tag. Intaas le laga rabaa, wax kale ma laga rabo. Annagana waxaan leenahay joog madaxweyne, xabad maahee hadday dhinacaan dhan lasoo qabsado, madaxweyne joog aan leenahay, madaxweyne joog. Ciidamaa jooga dagaalamaya, dhalinyaro wada active jooga. Haramcad, haramcadaa ku filan. Ilaahan ku dhaartay, ciidanka Badbaado Qaran Haramcad haddii loo diro, ilaahow hal gaariya maalin ka kaxaysteen. Waxaa loo qabtay 24 saac, subaxdaa lasay inay keenaan, waa keeneen, iyakoo waday keeneen. Baawar dagaal lagu qabsaday maa la keena, iyakoo la ordaayay ayay yimaadeen. Markayga si fiican dhegeyso adeer, waxaan waa baryada iyo miidiyaha iyo showga waay maahe. Adeer, nimankan waxba ma qaadi karaan. Markayga si fiican u dhegeyso.
Waxa ay rabaan, waxay rabaan inay mustaqbalkeenna iyo niyaddeenna iyo rajada dalkeenna iyo badda rajadan ka leenaha iyo soo noqoshada Soomaaliya kabsatga diyaaradihii Soomaaliya Airlines. Saas maantana diyaaradaa degeysa, mid kalaa degi, mid kalaa degi, diyaarad kalaa degi, mid kalaa degeys. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Mid kalaa soo degi, mid kalaa baxe. Waxaasoo dhan waa wareeyey. Calankeena ku dhegan Soomaaliya Airline lama rabo. Waxaa la rabaa in la yidhahdo Soomaaliya Airline lama rabe, Kenya diyaaradihiina keensada, Imaarad diyaaradihiina keensada, iska daldasha lacagta inta yartaa ee la siinayo, inta yartaa ee la siinayo, inta Cabdiraxmaan Cabdishakuuriya la siiyey badda ay ku gateen. You can imagine. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan ka codsanaya inaa videoga share garaysin. Hibaaq iyo Faadumo iyo waan la hadlaya, commentiyada joojiyey, waajibaadkeena qabsada. Videoga maantona share gareeya, groupyada ku share gareeya, WhatsAppyada ku share gareeya, si dadka ay u gaaraan. Magaaladan doorasho ma laga rabo, magaaladan xabadaa laga rabaa. Waxaa la rabaa maxkamadda ka hor in magaaladan xabad laga bilaabo. Hadda meel ku qora ereygaas. Maanta waa taarikhda, waa meeq? Waa Axad, soo maha? Taariikhda meel ku qorta hadda. Qof walba waxaan leeyahay taariikhda meel ku qoro. Warkayga si fiican u dhegeysta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been kuu sheegin. Taariikhda meel ku qorta. Magaaladan baddii waxaa la rabaa in la yidhaahdo Soomaaliya karaasa ka dhacay, dib ha loo dhigo. Sababtoo waxay diidayaan libinta iyo magaca madaxweyne Farmaajo uu helayo, libinta iyo magaca madaxweyne Farmaajo uu helayo. Warkayga si fiican u dhegeysta. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed meel walba dunida dacladeeda ay ka joogto aan u sheego. Warkayga si fiican u dhegeysta. Madaxweynaha dhowr maruu tanaasulay, shalayuu tanaasulay, doraaduu tanaasulay, maalintii ku xigtuu tanaasulay, maalin walba waa tanaasulaa. Madaxweyne dulqaad badan, madaxweyne rajo fiican leh, madaxweyne mustaqbal leh, madaxweyne dalka iyo dadka rajo fiican ka leh, waayo wax walbana uga tanaasulay. Hadda waxaa la rabaa marka in magaaladan xabad laga bilaabo, qalqal siyaasadeed la geliyo. Waxay ku heshiiyeen Rooble inuu garab ku siiyo ilaa intaasuusan aqbalin, iyakana ciidamo aruursadaan, Kaaraan ka soo bilaabaan, ilaa meel kale kama soo bilaabi karaan, halkaas foodo laga bilaabo, in magaaladan qalqal siyaasadeed la geliyo. Kabacdina la yidhahdo doorasho ma jirto, Farmaajo dalka u nax, Farmaajo intuu dhiig dhaadan lahaa inaad dalka iskaga tag, dalkiina saas lagu qaato. Macquulna maaha. Madaxweyne, fariintan kuu faran waxay tahay dalkan shacabka Soomaaliyeed adeeg kalsooni kugu qabaan. Madaxweyne, ha nooga tegin. Madaxweyne, haddaad dalkan ka tagto, dhalinyarada waa la dilayaa, aqoon-yahanada waa la dilayaa, saraakiisha waa la dilayaa. Nin aan calooshiisa u shaqaysta ahayn oo qarax soo daynayn oo Shabaab magaalada soo gelinayn, Shabaab magaalada soo gelinaya loo baahan yahay. Shabaab nin magaalada soo gelinaya, qaraxyo soo gelinaya, Shabaab la shaqaysanaya, lacago Shabaab ay isaga laftigiisa siinayaan, dalka sidaasaa looga baahan yahay. Warkayga si fiican u dhegeysta. Shushu lama maxaa siisu dalab. Lambarka WhatsApp koruu ku qoran yahay, lambarka koruu ku qoran yahay. Adigoo mahadsan, lambarkayga meesha koruu ku qoran yahay oo hadda Facebookgayga meesha kor gal, lambarka halkaas ka qoro, save gareyso, WhatsAppka qoraal igu soo qor. Siisu dalab yarkay ugu qoran tahay ama gabadhay ugu qoran tahay. Marka aan wada xiriirno oo dalkeenna aan daafacanno. Maanta dalka dhalinyaraa iska leh, maanta dalka dhalinyaraa iska leh, maanta dalka dhalinyaraa iska leh. Haddii dhalinyarada aysan u istaagin, haddii dhalinyaradu aysan siyaasadda ku milmaan, waa dhibaato. Annaga waxaan nahay dhalinyarada gobolka Banaadir. Waxaan taageeranaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaan taageeranaa qaranka Soomaaliyeed, waxaan taageeranaa ciidda iyo dhulka. Waxaan diyaar u nahay inaan isxilqaam ka qayb qaadano. Waxaan diyaar u nahay laamiyada jabsan aan dhisano. Waxaan diyaar u nahay, bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan diyaar u nahay inaan inta aan habaysano oo dalkeena uu noqdo meel loo soo dalxiisaga, laami jajaban la waayo. Insha Allah biyahan xalaa loo heli doonaa hadduu Ilaahay nafta baaqi noo geliyo. Markii laamiyadaasi laga nasto oo jajabkii laga baxo, roobkaan ileen madda e sanadkii hal maru da-ay. Sama warka waa ku jiraa weli, warka waa ku jiraa. Marka nimankan hadda maanta shiray ee mucaaradka ah, ee qarandumiska ah, ee xaraash qaran ah, warkooda cid qaadanaysa male. Nimankan waxay rabaan foodo, nimankan waxay rabaan dalka inay qalqalgeliyaan, nimankan waxay rabaan inay madaxweyne Farmaajo lama tartami karaan. Aniga haddii la yidhahdo iyaka iska dhaaf, anoo hadda muwaadin Soomaaliyeed Farmaajo la tartan haddii la yidhahdo lama tartami karo, because waa iga wadani fiican yahay, waa ciidankiyaa jecel. Ana ciidanka weli lacag ma siin.
Agoontiyaa jecel. Intaasoo isaga xaaskiisa iyo kaamab iyo hooyo dhallaanka ay furan. Waa dad muslina oo dowladnimadooda iyo qarannimadooda jecel. Farmaajo aabihiisna wadani ahaa, hooyadiisna wadaniyeed. Dad noocaasa u baahnay annagoo dad ma rabna aabihiis uu isbaari dhigi jiray uma baahni. Dalkan waxaan u baahannahay muwaadin ka daqnada faragelinta Soomaaliya lagu hayo ka celin kara, muwaadin qab weyn, isla weyn, gaalada waxu sheegi kara. Laani nin Kenya ee leedahay waxaa samee oo baddii ay ka saxiixanayso marnaba maya. Waa inin baryaa, mar labaadaa inin baryaa, mar saddexaadaa inin baryaa, please and please. Marwarkayga si fiican u dhegeyso. Dowladnimada iyo qarannimadu ma aha mid layska keenkeenayo. Waxaan codsanayaa oo mar labaad codsanayaa oo mar saddexaad codsanayaa, ummadda Soomaaliyeedna u sheegaya, nimankaasi waa xaraash qaran. Warkoodu yaa waxba loo qaban. Maalin walba iska shirayaan, beriyay shirayaan, saadamay shirayaan. Farmaajay neceb yihiin kulligood, Farmaajo neceeb wa. Waxaan rabaa marka mid kale inaan inii sheego. Waxaan rabaa inaan mid kale inii sheego. Waxaan rabaa inaan hal su'aal ina weydiiyo. Abwaan Guure ninka la leeyahay wuxuu ahaa tiyaatarka qaranka ayuu wuxuu ka ahaa guddoomiye miya ma aqaani, wuxuu ka ahaa tiyaatarka qaranka ani wey. Intaasuu shaqaynayay, gobayuu tirin jiray, dowladduu taageeri jiray, madaxweynuhu taageeri jiray. Markii xilkii laga qaaday wuxuu u gurtay qabiil. Idaacaddiisana waa aragteen, waa Keenan, waa qabiil. Warkayga si fiican u dhegeyso. Idaacaddiisa waa Keenan, waa qabiil. Waxaan rabaa marka inaan runta inii sheego, dadkan yeyse inay qaldin, dadkan danahoodii ay waayeen. Xilka ani haddii maanta xil lay magacaabo, hadda haddii xil lay 2 bilood ka bacdi laga qaado, dowladda maacayna may. Muwaadinaad tahay, calafkaagaa intaas ku ekaa. Waraa guddoomiyayaal degmooyina ka mid a, guddoomiyihii degmada Wardhiiglaya ka mid a. Farmaajo say u timid ilaa hadda waa joogtaa, cid ku qanacsanna ma jirto shaqada ay hayso degmadii Wardhiigley. Cid ku qanacsan xildhibaanay sii raadisaba. Qof aan degmadii wax ka qaban waayey oo interlock dad islaameed dhisteen isku soo masuuras, oo aniga degmadii aan ku dhashay aan deganahay oo amni darro iyo nadaafad darro ay noqotay, still xilay weli dowladda ka haysaa, weli calafkeediya wax ka dhiman yihiin. Qaar ka mid a iyakoo wax qabtay oo guddoomiyaal degmooyin oo shaqaynaya ayaa laga qaaday. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka xilka haddii lagaa qaado, waktigaaga intaas ku ekaa. Haddii wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ceeshkaaga uu ka sii qoran yahay mushaar dowladeed inaad qaadato, Farmaajo xataa xilkaa ma qaadi karo. Farmaajo hadduu maanta o dhan fiiriyo yidhi xilka qaad, cabaar ka bacdi waxaa loo sheegaya inaa nin fiicanta iska dhaafuu leeyahay. Ja already Ilaaha wuxuu ka qoray inaad sii weli sii qiidoto. Marka maaha dowladda in haddii xil lagaa qaado aad cayso oo maalin walba madaxweynaha sawirkiisa aad soo qaadato, adoo nin mas-uula, adoo abwaana. Abwaannimadiibaaba waxay noqotaba qabiil. Mar dadku abwaanadii hore waxay ahaayeen, abwaanadii hore waxay ahaayeen kuwa dalka iyo dadka baraarujiya, iyagoo dowladda waxba ku lahayn. Waa mahadsantiin, insha Allah Ilahay waa naga qabanaa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Ninka abwaanka waayadii hore wuxuu akrin jiray gobayo, geraaro, dowladdu ku ammaanaya ruuxa gerarkan macaanka badan ee dowladda lagu ammaanayo, dalkii hooyo lagu ammaanayo. Abwaanadiiya maanta waxay noqdeen, ii sheeg maxaa la yidhaha, sida Fiqi wasiir xaafadeed Galmudug ayaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wax ka sheegaya. Caliyare wuxuu ku leeyahay ra-iisul wasaare wax ka sheegaya. Caliyare iyo adiga isku mid mabtiinba. Caliyare waxaa waaye gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolkan Banaadir ayuuba ka hayaa xil weyn, amniga gobolka Banaadir oo xil saaran yahay. Adiga wasiir xaafadeed hataa, wasiir xaafadeed madaxweynahaad 24-ka sac wax ka sheegay. Qofka waxaa la rabaa, war aniga markaa na raba inaan wax ka sheego, waa anina isfiiriya. Qofkaan aad wax ka sheegay iyo adiga isku mid maatiin maye. Dadka inay kusoo weydiiyaan tira, war aniga saas maan sameeyey weligay maye, waxaas maan sameeyey maye. Fiqi waa wasiir xaafadeed, ciyaalka xaafadda Galmudug. Wasiir la yaqaana ma ah, waa wasiir qabiila, waa wasiir xaafadeed. Caliyarana waa wasiir qaran, waa guddoomiye qaran oo gobolkan Banaadir. Marka dadku isku mid maaha, dadku isku mid maaha. Abwaanadii laga rabay inay dadka wacyigeliyaan, abwaanadii laga rabay inay dowladda taageeraan, abwaanadii laga rabay inay qaranka ay garab siiyaan ayaa maanta qabiil u gurtay. Waa la yaab saaka markaa arkay sawir madaxweyne uu soo qaaday, markaas ana sawirkii soo qaaday. War waa la xishoodaa, xishoodkayaa laga tegay. Waxaad wax ka sheegaya waa madaxweynihii qaranka, waa ooli amri Ilaahay noo soo diray. Maanta dalka isagaa u sarreeya, amarkiisaa ka shaqaynaya.
Meeshaan adar cid cabsi la gelin karto male. Reebelaana reebel haddaa tihin kaale soo weerartama, soo weerartame. Dowladda waa tana yaa gacma ini ka hay. Adeer, cid dowladdan laga hortaagan yahay ma jirto. Ciddii dowladdan rabta inay weerarto waa tana, soo weerarto. Bal aad cana ka cabtiina, canaa ka cabtiina, soo weerara. Adeer, dadka waxaas yaalan kugu beeteen. Adeer, dowladdan waa dowlad awood leh, waa dowlad isku filan, waa dowlad saraakiisheeda iyo ciidankeeda oo dhan ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Allah xafida isaga iyo carruurtiisa iyo xaaskiisaba, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban Allah siiye. Nin ka fiican dalkan ma soo maray. Wallaahusan lacagi siin oo bilahan lacag ka qaadan oo wallaahusan xili siin. Madaxtooyadaas mar aan soo fiirinayo basa aada, maraan dhalinyarada kale soo fiirinayo basa aada, oo saaxiibada Ibraahim yaa meesha u tagay maayo, badanaa ma aadaba. Waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed inay wax fahmaan. Dadka Soomaaliyeed waa inay wax fahmaan. Aniga waxaan madaxweyne Farmaajo ka arkay mustaqbalkeyga, magaaladan nabadeydii, inaan intaan Ingiriiska tago, soo shaqaysto, soo noqdo, aan magaaladan si qurux badan ugu noolaado. Farmaajaan ka heli karaa, cid kale kama heli karo. In magaaladan amnigeedii iyo dadkeedii ay qabiil ka tagaan, cid ku dhehe male. Isku socodka gaadiid, Kaaraan waa tegi kartaa, suuqa xoolaha tegi kartaa, aw cid tegi karta male. Suuqa xoolaha qabiil u xirnaa, Kaaraan qabiil u xirnaa, Daynila qabiil u xirnaa. Maantana waa isku furan yihiin. Waa in madaxweynaha looga mahad celiyaa, waa in madaxweynaha Ilaahay looga baryaa inuu Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad uu siiyo, cadowgiisa Allah ka qabto. Farmaajo cadow badan uu leeyahay, gaaloo dhan cadow ay leeyihiin. Farmaajo nin gaalaa jecel ninka ku yidhahdo beenu kuu sheegay. Farmaajo waxaa jecel shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba, oo aniga aan kow ka ahaa jecel. Nin gaala Farmaajo ma jecla, Afrikaanna Farmaajo ma jecla. Warkayga si fiican ugeyso. African Union iyo beesha caalamka Farmaajo ma rabto. Kenya iyo Etoobiya iyo muxuu ahaa iyo sheeg Jabuutigaan ma rabto Farmaajo. Jabuutiga walaalnahay, Farmaajo ma rabto, sababtoo ah Jabuuti waxay wax ku noqotay ee heer ku gaartay burburkii Soomaaliya. Maanta haddii Soomaaliya dowladnimadeeda noqoto, Jabuuti cid aqoonsanaysa male. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed inay wax fahmaan. Madaxweyne ka fiican, madaxweyne ka dulqaad badan, madaxweyne ka tanaasul badan dalkan ma soo marin. Marka waxaa inii sheegay 8-da bisha Oktoobar, 9-ka ilaa 10-ka, magaaladan in foodo laga rabo in laga bilaabo, hadday iskoor ka bilaabanba, in magaaladan la rabo in ciidamo la keeno, maleeshiya beeleeda, in magaaladan qalqal siyaasadeed la geliyo. Madaxweyne Farmaajo sidaas ku tegi karaa, waana tanaasulaya, go'aanay ku gaareen. Laakiin waxaan u sheegayaa madaxweynaha kalsooni shacab u haystaa inuu sidaas ku tegayn. Madaxweynahana aqliyuu leeyahy, manayn kaga dhex tegaya bahaladaana. Madaxweynaha dadkan Soomaaliyeed uga dhex tegaya dad la gatay oo la beeciyey, oo gabdho la gatay, oo bad la gatay, guryihii la gatay, hantidii dowladdii bangiga la iska beeshay oo dad iskaga taajireen. Madaxweynaha aqoon iyo cilmi waa leeyahay. Madaxweyne, ha naga tegin, ha nooga dhex tegin bahalada. Madaxweyne, waa ku jecelnahay. Shacabka Soomaaliyeed haddaad bixi xataa, shacabka Soomaaliyeed hubka gacanta u geli, iska tag. Annaga waxaan iska xoreyn, wallaahi isa maalin ku jireen iyo bilaahi tallaahi maalin isku jireen, magaalada waa la isbursan lahaa. Markayga si fiican u dhegeyso. Dalka u soo duceeya, dalka u soo duceeya. Magaaladan waxaa la rabaa in dhibaato laga bilaabo. Magaaladan xabad sugto waaye. Kiiska baddaa la rabaa in laga hormaro, doorashooyinkaa la rabaa in la diido. Maxaa yeelay madaxweynaha diyaaru u yahay, wuuna sheegay in doorashooyinka gaalada isagoo la hadlaya oo shir conferencia suun ku jira ayuu u sheegay inuu jecel yahay dowladnimada. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan ka codsanayaa dhammaantiin YouTube-ka meeshaas koruu saaran yahay dhammaan saddexdiina 130, labada mucaaradka iska dhaaf, 330 ayaa daawanaysa, 600 waa gaarteen. Waxaan kaga mahad celinayaa share garadiina. Marka waxaan ka codsanayaa YouTube-ka meesha kore subscribe ii saartiin, gambalalka furtiin, lagana saartiin, please. Idinkoo mahadsan, waa codsi. Weligay laa ilaaha illaa maanta ma layga dhigi karaa adi waxaas? Adiga ra-iisul wasaare ka hadle, taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir haddaan noqdo, isinka Ilaah adaa arki lahayd inaysan maalin xataa hotel ku jireen, hal maalin xataa idaacaddii hotel tagta, isinka Ilaah idaacadda intaa taga ka jibin lahaa. Hor dalkan wuxuu u baahan yahay adeer gacan bir u baahan yahay maahe jiljila uma baahna adeer. Dalkan gacan bir u baahan yahay. Nimankan inay cabsoodaan maahe. Nimankan in la cabsi geliyo sidii maalin war waa wareey, war muslimatiin, xabad indhaha laga geliyo koo ciidan wato xabadina mabadaadi. Dadka nimankan saanay u baahan yihiin.
Iyagoo caashinku uun leh, caashinku adimaya ayaa Rooble noo yimi. Dhibaatadaasna waa la geliyay. Maanta heer wuxuu gaaray xafiiskii madaxtooyada inuu geliyo 30 jir 30 milyan. Markayga si fiican u dhegeyso. Soomaaliya aan fadhiga ka kacno, Soomaaliya aan u istaagna qarannimadii. Madaxweyneheenna maanta wuxuu u baahan yahay iyo dalkeenna maanta wuxuu u baahan yahay garab istaag. Haddaan guulaysano uu Farmaajo soo noqdo, nin walba saas u seexanaya. Leef dambe ma jiro, leef dambe ma jiro, qeylo dambe ma jirto, saasaa loo seexanaya. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan ka codsanaa YouTube-ka dhammaantiin subscribe saartiin. Horta dad badanaa isoo wacay, waxaan rabaa inaan ka baxo oo dadka uga jawaabo. Waxaan ka codsanayaa inta igu cusub, dad badanaa igu cusub. Bile Cali waa ujeedaa, Fardoose Cilmi waa ujeedaa, Dheeman Xasan waa ujeedaa, intaba way igu cusub yihiin. Anigu dadka xaaraanta lama hadlayo, kuwa qabiiliistayaasha lama hadlayo, kuwa rabo burbur iyo siyaasad iyo qabiil ma la hadlayo, kuwa dowladnimada jecel sideedoo kale in Soomaaliya, Somalia Airline halkan iyadoo maray aan fiiriyo, Ethiopia Airline iyo muxuu ahaa Qatar Airways iyo meeshan ma maray ma rabo. Aan rabaa inaan ku raaxaysto guuxa Somalia Airline aan rabaa aniga. Hamiga aan leeyahay waa halkaas, hamiga aan leeyahay waa halkaas. In la yidhahdo diyaaradihii waa wareey miiga anyaa leh, waa wareey gorgor, saas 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 iyagoo isku riday ayaan u baahanay oo Nairobi aan soo dul maro, aan soo dul maro dadka Nairobi ay cararaan, aan laba gantaal kusoo tuurno deegaano ay xukumaan, oo la yidhaahdo diyaaradaha Soomaaliya duqey. Kenya markaas tilaabaha qaada hadday qaadi karto. Beesha caalamku hadda may ka hadasho dadka eleynayso. Intaas keliya ay ogolaan la'yihin. Inta aan Kenya ka aarsanayo ayay noo ogolaan la'yihin. Markii la yidhahdo diyaaradihii hadda duqeynay, in diyaarada la kiciyo, saas loo kiciyo oo diyaaradooda meesha laga soo rido oo loo diyaar garoobo dagaal, labadii diyaarad dadka deegaanada duqeynaysa dhulka la dhigo, tiimiga lagu daro, waa sugi la'ay walaa. Nabadii nolol waa kuu jeedaa isku filan. Waa mahadsantihiin. Dowladnimadaana deeqda, qarankaana deeqda. Dhalinyarada Soomaaliyeed fadhigaa ka kacaan. No more qabiil, no more qabyaalad. Qarannimo iyo dowladnimo aan fadhiga u kacno sidaan asaagan ula tartami lahayn Nigeria. Anoo intaan inta ka baxno aan dhahaan ay waa baxay anana qaad Nigeria, aan waxaan u tegaynaa xulka kubadda cagta Soomaaliya, aan soo daawayna, aan la soo isla maalintii soo noqonayna. Waxaan rabnaa inta in Cameroon aan Stadium Muqdisho galabta aan irahdo ani 2 saac meesha waaba sii tagaa, saysa iga buuxsanba. Aan u baahannahay qabiil uma baahni, wadan la xirto uma baahni, tug tug dhale uma baahnin. Niman dalkeennii gatay, carruurteennii gatay, hantidii dalka qaatay, welina na hortaagan maya, absolutely maya. Insha Allah hadduu Ilaahay guul baa inii rajaynaya. Yaa saaray? Yaa saaray? Waxaan rabaa YouTube-ka waa saaray inaad tiraahiin. Saare Cabdi, adu waa thank you. Sahra Cabdi, adu waa ku aqaanaa. Dadka hore u saaray kama hadlayaadi. Hal maraa la saara haddaa hore u saartay, laba mar lama saaro. Subscribe aa saarane, gambaleelka ka horeeya oo subscribe gambaleelka subscribe hortiis aad ku dhufane, all notification ku leeyahay midka koreeya taabane daasid. Muuqaal walba aan dhigo, hadda kaan dhigo, waa iniin soo gelaya. Marka waxaan ka codsanayaa dhammaantiin YouTube halkaa uu saaran yahay subscribe kooda qabta, gambaleelka furta, leegna saar. Balanteen waxay ahayd bishaan hadda weli 100kii ma gaarin. Bishaan inta ka dhiman inaan 100,000 gaarsiino, bisha kalena 200 in la caraa la yidhaha oo qof walba uu yidhahdo war aniga nabadii nololaa taageera. Waad aragteen midkii baraha bulshada ka taageeri jiray Holland, dadka dowladda taageeraya, 5000 camal oo subscribe weysta, 2000 waa ka degtay. Ninkaas ninkii subscribe u saaro dhanna ha ka dego. Waxaan ka codsanayaa qof nabadii nolol Ayuub oo kale haa, laakiin Shiino Coley iyo Daahi, muxuu ahaa, Duqbilow iyo yaa laysku mashquulin. Subscribe-ka dhan kala dega. Niman laysku alleyn kara maaha, waa niman caloosha ay qabiil ugu jirto. Farmaajo laba beri la taageera, laba berina waa laga soo horjeeda. Waxaa la rabaa sideeda camal iyo sida Ayuub camal in loo taageero dowladnimada iyo qarannimada. Anigu waa ii xisaabiyiin dadka taageera. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Allah in sharfo. Dowladnimadana deeqda, qarankaana deeqda. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ballanteen waxaa waa ismaqal dambe oo xiise leh. Guusheennu waa guushiina, horaa loo soconayaa insha Allah, qarankana waa daafacanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.